Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuwaba musharaxiinta danaynaya oo guluf uu galayo in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, danta ay ka leeyihiin iyo xog arrinkan la xiriirto ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Boqor Buur Madoobe hadal gafa uu u jeediyey ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka dhiidhiyey odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan halkee ayay marayaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Muqdisho ka soconaya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, islamarkaana lagu doonayo in lagu dhammaystiro kooramka ugu horeeya ee xildhibaanada golaha shacabka. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, balse haddii eeba uu raali ka noqdo waxaan kuusoo gudbin doonaa xooga rasmi ah ee fadlan kusoo bir barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hagaag, waxaa labadii maalin ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho dadaalo xoogan oo ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in deg deg loogu fasaxo kursiga uu xayiray guddiga doorashada ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ku magacaaban la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca amniga. Sidoo kale doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna kusoo baxay oo ku guuleystay, sida ay dhowr jeer oo hore idiin soo baahisay warbaahinta Nuxurka Wararka. Dood xoogan ayaa haraysa kursigan, waxaana guddiga doorashooyinku ay amreen in guddiga doorashadiisa dib loogu noqdo, iyaga oo ka reebay liiska xildhibaanada loo ogol yahay inay qaataan shahaadada caddaynaysa xildhibaannimada. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyay islamarkaana 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ku ahaa Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo la ogsoon yahay inuu ka mid yahay jamaahiirta culculus ee Damjadiid, ahna saaxiibka dhow ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa wado dadaalo xoogan oo lagu doonayo in shahaada xildhibaannimo lagu siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadaaladan ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble lagu qanciyo in markaasi uu laba jibaaro oo markaasi ka weecdo dadaalka xoogan ee uu ku doonayo in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la celiyo. Waxa ay daneynayaan in kursigan dib loo fasaxo, maadaama Fahad Yaasiin ay ka doonayaan in uu ka caawiyo ama markaasi uu ku taageero doorashada la gelayo oo ay daneynayaan in ay kusoo baxaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa kaalin lixaad ka qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay lagu naaneysayay milkiilaha dowladda jirta. Xubnahan ayaa ku doodayay in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhamaystirka doorashada golaha shacabka, taas oo aanay cidna dan ugu jirin. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay inuu ishor istaagay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya guddiga doorashada, taas oo qeyb ka ah dadaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu fuulayaa sidii markaasi tartanka uu kaga reebi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay in uu loolamayo islamarkaana uu danaynayo kursiga xildhibaan ee uu haatan ku fadhiyo, si markaasi uu ugu soo baxo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaas oo ay xaq u leedahay ama ay qaataan beesha shanaad uu kasoo jeedo. Arrintan si aysan u dhicin oo tartanka looga reebo ayaa loo dhaafinayaa kursigiisa xildhibaannimo. Sida ila xog ogaalihi ay u sheegeen Nuxurka Wararka, musharaxiintan ayaa waxaa horey u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qatar haddii Farmaajo aanu yeelan rajo badan oo dib ugu soo noqdo xilka madaxweynaha. Si gaar ahna Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa arrinka u odorosaya ama danaynayo, iyaga oo ka walaacsan intani ay ka fashilanto ayay xoog iyo dhaqaale iyo orahaba isugu geynayaan sidii markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu uga mid noqon lahaa xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu sidoo kale u noqon lahaa guddoonka ama guddoon xigeenka golaha shacabka. Tanina waxa ay dadejin kartaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saameyn xoogan ku yeesho doorashooyinka soo socda, isaga oo markaasi lagu garan og yahay inuu hadba dhiso dowladda markaasi dalku uu yeelanayo.
Waxaa jira war aan qarsoodi ahayn oo dadka oo dhan og yihiin, kaas oo ah in Fahad Yaasiin uu si toosa dhaqaalo u siiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo ujeedada laga lahaa ay ahayd in la kala jebiyo mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo wiiqo mucaaradka beelaha Hawiye ay ku midaysan yihiin ee looga soo horjeedo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa bilowday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrinka looga gol leeyahay in lagu kala dhantaalo. Qorshahana waxaa bilaabay oo unkay, sida hore loo baahinayay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, isaga oo qaarkood siiyey dhaqaalo ay kusii joogaan ama markaasi ay isku maamulaan inta laga gaarayo ololaha doorashada. Sidoo kale kulamo hore uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in intooda badan ay natiijo wanaagsan kusoo idlaadeen, maadaama Fahad uu ballan qaaday in uu dhisi doono islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii dib loogu dooran lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga madaxweynenimo ee dalka si aada ugu hanqaltaagayo. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in haddii uu cuntami waayo oo markaasi uu socon waayay ay Qadar iyo Fahad Yaasiinba dejiyeen farsamooyin kale oo looga aag bedelanayo, islamarkaana lagu soo saarayo xubno ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qorshaha saddexaad ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo dad badan ay aaminsan yihiin in weli ay isku dhow yihiin oo ay wada shaqeynayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo oo aysan suuragal ahayn markaas dad badan ay saadaalinayaan in Fahad iyo Farmaajo ayna isla keeni karahaynin ama ayna markaasi isla shaqayn doonin, maadaama ay yihiin laba shaqsi oo kala siyaasad iyo aragti duwan. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tani aysan dhici karaynin, waana sababta looga dhigay qorshaha labaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la aaminsan yahay inuu yahay nin quyar socda islamarkaan la jaan qaadi karayo arrimaha siyaasadda ee wadamada Carabta. Kursiga Fahad ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qeyb ka mid ah qorshe ay maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddiga doorashada, kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaadooyinka la siiyey. Haddii xubnaha harsan badankood ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano garab ka ah midooda musharaxiinta uu Fahad u ballan qaaday inuu siinayo lacago badan haddii Rooble lagu qanciyo inuu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin. Raggaasi waxaa ka mid ah Mahad Salad oo dadka u muujiyey inuu yahay cadow kasoo horjeeda dowladda Farmaajo, habeenkeena u dhuunta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la ogsoon yahay in xubno badan oo haatan mucaarad ku ah oo baraha bulshada iyo warbaahinta ka dhaleeceeyahi ay u dhuuntaan habeenkii. Geesta kalena, Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo waraysiya telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa iyo jawaabta ay ka bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa marka hore si weyn uga hor yimid lacagta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amray in loo fasaxo Somaliland, taas oo ahayd mid horey uga timid deeqbixiyaasha caalamka, balse ay xanibtay dowlad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray wasaaraha uu ahaa mid lama filaan ah, sidoo hadalka u dhigay. "Wallaahi hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku hadlay arrinka ma aanan filay maanta inuu ka hadlo. Runtii waxaan u arkaa inay jidgooyo ku tahay dhaqaalaha. Kani waa dhaqaale Somaliland horey uga xanibtay dowladda federaalku oo 12 ahaa oo qasnad isaga ugu jirtay loo diiday dadkii abaaruhu ay saameeyeen oo caalamkuna siiyey oo Soomaaliya nama siin," ayuu yiri Boqor Buur Madoobe oo si toos ula hadlay telefishinka. Waxaa kaloo intaa kusii dar arrintan inay meel ka dhac ku tahay Somaliland iyo dadkeeda in lagu deganayo. Maanta dowladda Soomaaliya waxaan ka sugeynay iyo ra-iisul wasaaruhu inay ku dhawaaqaan dhaqaale walaaltinimo oo iyagu ina taraan, laakiin waxaan u aragnaa in digashooyin iyo meelka dhac ku tahay dhaqaalaha ay xanibeen inay maanta ka dhigaan waxayna siiyeen, ayuu yiri Boqor Buur Madoobe. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray dadka Soomaalida uu ka dalbaday inay qaataan doorkooda walaalnimo una gurmadaan dadkii ku hanti beelay dabka ka kacay Hargeysa. Waxaan rajaynayaa dadka shacabka ee Soomaalida ee koonfurta ama meel kastoo ay joogaan in iyaga ay tooda ay qaataan oo xukuumadda markaasi aysan ku daba faylin, iyaga oo looga baahan yahay in markaasi ay karaankooda ciyaaraan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa dhankooda arrinkan ka dhiidhiyay iyo kuwa dhaqanka ee Somaliland, waxayna tani ku sheegeen in Boqor Buur Madoobe uu ku degdegay. Ugu dambeynna waxaa magaalada Muqdisho ee maanta qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 ku dhowaad ah, kuwaas oo kamid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaanada ilaa iyo haatan shahaadada la siiyey waxa ay gaarayaan ilaa iyo 130 xildhibaan oo kamid noqonaya baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa waxay si toosa u qaadanayaan sidoo kale kaararka aqoonsiga. Xildhibaano badan oo aan weli qaadan ayaa jira, kuwaas oo ay suuragal tahay in maalmaha fooda nagu soo haya la siiyo shahaadooyinka xildhibaannimo, kuwaas oo dibna kasii qaadan doono kaararka aqoonsiga. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo beer, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.